Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee guumeystaha Yahuudda oo goor sii horreysay markaasi sheegay in ilaa 24 qof in ay ku baktiyeen weeraradii xoogganaa ciidamada Iiraan ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee dan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Iiraan ayay sidoo kale Israel sheegtay in in ka badan 400 oo gantaallo in ay la dhaceen Israel, waxaana gantaaladan qayb ka ah in ka badan 60 gantaallo oo markaasi ah kuwa uu xawaarahoodu sarreeyo ee hypersonicada, kuwaasi oo ku hoobtay xarumo istaraatiiji ah. Iiraan dhanka kale waxa ay iyagu markaasi goor sii horreysay xitaa ku dhawaaqeen in in ka badan 100 gantaallo in ay la beegsadeen guumeystaha Israa'iil, gantaaladan oo burbur xoog leh markaasi ka geystay xarumaha nuclearka, kuwa militariga ee guumeystaha Yuhuudda iyo kaabayaasha muhimka ah ee gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa iyagana dhankooda sheegay in tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay duqeymaha iyo weerarada guumeystaha Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Iiraan in ay ku shahiideen ilaa 220 qof, halka boqolaal kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, madaxa cadaaladda ee waddankaasi Iiraan, Khulaam Xuseen Muxsini Ejai, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in si deg deg ah maxkamadaha loo horkeeni doono, islamarkaana loo xukumi doono shakhsiyaadka ku eedeysan islamarkaana loo soo qabtay wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada sirdoonka ee gumaystaha Israel, xilligan oo dagaalka Iiraan iyo Israelna uu galay maalinkii afraad. Qof waliba oo markaasi loo soo qabto in xiriir iyo wada shaqeyn uu markaasi la leeyahay gumaystaha Yuhuudda ayuu sheegay in ciqaab adag la marsiin doono, si deg deg ahna xukun adag loogu fulin doono. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli askari ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan loo soo qabtay wada shaqeyn uu la lahaa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo lagu magacaabo Ismaaciil, kaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Fikri, ee la deldelay islamarkaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horey maxkamadda ay markaasi ugu xukuntay. Axaddii shalayto ayayd markii warbaahinta Iiraan ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada booliska ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan kana howlgala gobolka Alburus galbeedka caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan, in ay kasoo qabteen ilaa laba qof oo lagu soo eedeeyey in xiriir iyo wada shaqayn hoose ay la leeyihiin ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Ori Goldberg oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ay adag tahay xilligan in Maraykanka ay kusoo biiraan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, iyo weliba in Trump ilaa xilligan uu ka fikiraya islamarkaana wax go'aan ah uusan ka gaarin codsigii uu ka helay Netanyahu iyo kooxdiisa. Goldberg ayaa soo hadal qaaday in Maraykanka ay jeclaan lahaayeen in dagaalkan ay markaasi kusoo biiraan, balse ilaa xilligan in Trump iyo dowladda Washington in aysan u muuqan hadafka Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka leeyihiin dagaalkan, iyo weliba in ay suurtagal tahay in Washington dagaalkan ay kusoo biirto haddii ay arkaan in Israel ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay markaasi burburto. Qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ayuu sidoo kale sheegay in cabsi xoog leh ay ka qabaan in dagaalkan waqti badan uu markaasi sii socdo, weliba xilligan oo Netanyahu iyo kooxdiisa waalan ee midigta fog ee dowladdiisa ka tirsan ay ku hanjabayaan in dagaalkan aysan joojin doonin. Waxaa sidoo kale Ori Goldberg uu soo hadal qaaday in guud ahaan caalamka haatan laga taageersan yahay Iiraan, islamarkaana laga soo horjeedo gumaystaha Israel kadib xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee Israel ay ka geysteen haatanna ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo Guo Jiakun ayaa goor sii horreysay mar uu saxaafadda kula hadlay caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha walaac badan ay markaasi ka qabto weerarada Israa'iil ay ka wadaan waddankaasi Iiraan, isagoona sheegay in tani ay xiisadda markaasi uga sii dari karto ee sababna ay u noqon karta in dagaal culus uu ka holco gobolka Bariga Dhexe. Ninkan ayaa ka dalbaday Israel iyo Iiraan in xiisadda ay markaasi qaboojiyaan, lagana shaqeeyo sidii nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe loo ilaalin lahaa iyo sidii looga fogaan lahaa wax weliba oo markaasi dagaal culus ka abuuraya gobolka.
Afhayeenkan ayaa hayeeshee sheegay in haddii dagaalkan uu sii socdo oo uusan joogsan oo Iiraan iyo Israel ay sii dagaalamaan, in ay taasi sabab u noqon doonta in wadamada qaar ee gobolka, in wadamada gobolka Bariga Dhexe dagaalkan uu soo gaaro, burbur xoog lehna loo geysto meel kasta oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay duqeymo iyo weeraro xoog leh waxay ka geysteen caasimadda Kermanshah ee galbeedka waddankaasi Iiraan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Gumaystaha Yuhuudda ayaa xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha magaaladan la tilmaamaya in ay la heleen gantaaladii ay soo tuureen, inkastoo ilaa xilligan diyaaradaha dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay inay gudaha usoo galaan hawada waddankaasi Iiraan. Israel waxa ay ku doodeysaa in ay beegsanayaan xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo waaweyn iyo bakhaaro ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay ugu keesan yihiin gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, guutada Ansaarul Mahdi oo ka mid ah guutooyinka ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqeen in weerarada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen gobolka Zinjaan in uu ku dhintay mid ka mid ah taliyahooda iyo sidoo kale hal askari. Wakaalad wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ee xiriirka la leh ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa laga tabiyey in taliyaha la dilay lagu magacaabo Reza Najafi, kaasi oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Ijrud oo ka tirsan gobolka Zanjan, halka askariga la dilayna lagu magacaabo Xasan Rasuuli, waxaana uu ka mid ahaa ciidamada guutada Ansaarul Mahdi ee ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Ilaa ay xilligan in ka badan 220 qof oo ay ku jiraan saraakiil sare oo hogaaminaya militariga dalkaasi Iiraan, sanasyahano, dumar iyo caruur ayaa waxa ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan waddankaasi Iiraan tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Elijah Magnier oo ka mid ah shakhsiyaadka ka faalloodo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan in gacanta uu markaasi kasii baxayo, islamarkaana Israa'iil burbur xoog leh ay wajihi doonto haddii dagaalkan si deg deg ah uusan ku joogsan. Elijah ayaa markaasi sheegay inkastoo maalinkii afraad ay dhinacyadan dagaalamayaan in xiisadda ay kasii dari doonto, dab culusna uu ka holci doono guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayuu sidoo kale sheegay in digniin adag ay usoo jeediyeen Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay ku wargeliyeen in dagaalkan xanuun iyo khasaaro iyo jab xoog leh uu markaasi ka dhalan doono. Waxaana uu soo hadal qaaday in ilaa xilliga Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in aanu jirin wax guulo ah oo dagaalkan ay kasoo hoyiyeen, iyo in dagaalkan uu noqday mid Israa'iil burbur xoog leh ay wajahayaan tan iyo sanadkii 1973-dii. Waxa uu sheegay in weerarada haatan Iiraan ay ka wadaan magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin in khasaare xoog leh uu ka dhalanayo, islamarkaana ay yihiin weeraro Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin weligoodba aysan arkin. Waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday in Israa'iiliinta haatan ay dareemayaan xanuunka ay dareemayaan shacabka Falastiiniinta ah iyo shacabka waddankaasi Lubnaan, iyo burburka loo geysanayo guryahooda iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Elijah Magnier ayaa soo hadal qaaday dhismayaashii waaweynaa ee Tel Aviv iyo Xayfa oo uu sheegay in ay burbureen, dab xoog lehna uu markaasi ka kacay. Waxa uu soo hadal qaaday in ka badan 10 Israa'iiliin ah oo ku baktiyey dagaalkan, halka in ka badan 250-na ay markaasi ku dhaawacmeen, waana tirada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ilaa xilligan ay markaasi shaaciyeen, inkastoo la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay.